Waxay dhahan Catooshar iyo Baaquli Boy way waalihii, maxaa leedahay?
Catoosh, haddaa waalinta adi kaligaas ku ekeey, ana waxba ay salfan. Catoosheer waa waalay aad wallahi la arki maane, Baaqul Boy waa waalay aad wallahi ma arkin. Catoosh ay salfan aniga, adiga waalidaas marka only me ay ku tahay, public ha ka dhigin, ma fahanti horta?
Ma ku jiro.
Ma ku jiri waali horta. Xastooba markaa soo xasatoob geedka waalidii lahi xastooba abuur, ma fahanti? Adigaana waraabiyey. Marka geedkaas labadiina harsada qofka. Midda kale waxaa ii dhinaa qof loo hambaleynaya aroos waa u hambaleeyey xafladda marka ama ninka wuxuu gaaray YouTube-kan 100,000 Allah u hambaleeyey, caawa baasaboor u hambaleeyey yiri, ma fahanti horta? Catoosh wuxuu soo waday ugu yaabay waaye.
Baasaboorkii ugu horeeyay ee Catooshara loo sameeyey Farxaan, taliya Farxaan, waxaa ila jooga Master Baaquli Boy oo doonaya inuu caawa baasaboorka u hambaliyo. Soo dhowow.
Catoosh, waa ku salaama saaxiibkii qaaliga. Safka soo u dheera u dheera caawa anoo igu keenay waa ujeedin. Saaxiibkii waa ku qaadanaya Catoosh horta nin aad iyo aad ugu xirnaa, ma fahantay? Ninka soor markaa maaragtay tibin iiga sameeyey waaya, ninkaan lejan waaye.
Maxaa ka leedahay hambaliyada caawa?
ninkaan Midda kale waxaa ii dhinaa qof loo hambaleynaya aroos waa u hambaliyey xafladda marka ama ninka wuxuu gaaray YouTube-kan 100,000 Allah u hambaliyey, caawa baasaboor u hambaleeyey yiri, ma fahanti horta? Catoosh wuxuu soo waday ugu yaabay waaye. Catoosh waa kugu qaatay baasaboor, waa kugu hambaleeyey marka.
Maxaa dhahaa daayo? Waa fiirinaa dhaa, maxaa ka fiirina?
Waxaa ka fiirinaya Catooshna waa midabyo badan yahay. Haddana baasaboor mar hore dhowr sano ka hor soo qaad, dheedkiisa dhaco caawa dhan wareejina, ma fahanti? Fiis inuu ku raadiyaa macquula, laakiin baasaboorka rasmi waa, wallahi been idima sheegayo, waa cusub yahay. Catoosha u soo hambaleynin, baasaboorkaas loo soo hambaleeyay.
Muwaadin maa mise muwaadin?
Subxaan Allah, maadin masaajid oo jooga Catooshow, maxaa kaa qaldaaday? Muwaadinaa tahay hadda, muwaadinaa tahay hadda. Ani Central Africa waddan la yidhaha kugu tirinayay, laakiin hadda maadaama kan ala timid, muwaadin Soomaali dhaladaa tahay.
Ana mu'adinaa u malaynaa.
Mu'adin ma malaynaysa? Mu'adin ba waxa waaye xasaba mu'adin waay adi, xasaba mu'adin waay, mu'adin adi, laakiin muwaadinaa tahay. Baasaboorka qaabkee ku heshay laakiin?
Baasaboorkan waxaa Siiyey taliya Farxaan Maxamuud Aadan, taliyaha booliska ee gobolka Banaadir, iyo sidoo kale asxaabta badan kareeshinka iyo saaxiibo badan oo aan ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Shaaftaa mise?
Caawa dareenkeyga waa kala kacsan yahay.
Waad mahadsantahay, waa aadan farxadda kula qaybsanayna niyo.
Diyaariyana.
Horta ani Catoosh waxaa ku taageero gruupka khayaaliga aniga asaga khayaaliga ku noolnahay, ma horta saasaa ku taageeray. Catooshow, haddaa baasaboorkan shaafto kusoo qaaday, waa xaqiiq, wax badanna raadi, waa kusoo qaadi kartaa shaafto.
Baabuur mukeela.
Xaqiiq waa ku helaya SOC dhulka isla dhac, ma fahante? Waa ku helaya qolooyinka, waa ka helaya, anaa aaminsan.
Waa bixi rabaa.
Xagaade?
Wadan la dhaha Mugambi me?
Mugambi weligay maqle, Mugambi, Mugambi weligay maqle, magaca sax caadi u sax adiga. Mugambi weligay maqal.
Weligaa ma maqal?
Ha, hadduu
Turkiga aadi rabaa, wadamo badanaa aadi rabaa, surprise wa mala sheegayo.
Madaxweyne Burka maa kaa dhiibi lacagta ayaa dhaweed? Madaxweyne Burka ka dhamaaweysay.
Burka ka war, maxaa kale?
Madaxweyne Burka waa taageersanaya, nin laabtiisa waxa waaye nadiif ay tahay waaye. Madaxweyne Burka inaas qabanna insha Allah hadduu leeyahay waa rajeyna.
Beerta dalxiiska ugu bilixda qurxoon Geeska Afrika, Baydhabo City Park, waa meel ay ku dhammaystiran yihiin dhammaan agabka dalxiiska. Carruurta waxay helayaan goobo iyo mishiino casri ah oo lagu ciyaarsiiyo. Mar keliya booqashadeeda, dhowr waddan oo aad dalxiis u aadi lahayd ayaad kaga maarmaysaa. Waa meel ku wanaagsan casuumaadaha caalamiga ah. Baydhabo City Park waxay ku taallaa magaalada Baydhabo, agagaarka Maayanfuulka, ama la xiriir taleefanada idin muuqda.
Qaar waxay dhahan Catooshar iyo Baaquli Boy way waalihii, maxaa leedahay?
Catoosh, haddaa waalinta adi kaligaas ku ekeey, ana waxba ay salfan. Catoosheer waa waalay aad wallahi la arki maane, Baaqul Boy waa waalay aad wallahi ma arkin. Catoosh ay salfan aniga, adiga waalidaas marka only me ay ku tahay, public ha ka dhigin, ma fahanti horta?
Ma ku jiro.
Ma ku jiri waali horta. Xastooba markaa soo xasatoob geedka waalidii lahi xastooba abuur, ma fahanti? Adigaana waraabiyey. Marka geedkaas labadiina harsada, qof kaloo harsan karto ma jirto.
Tirinaya.
Ha igu tirin, subxaan Allahi, tii bishaa ku disho ku dhihi kare, ha igu tirin keliya geedkaas adiga xastooba harsan karo, ani maba harsan karin, ma fahanti? Labadiina waay. Marka saaxiibkan qaaliga ha loo hambaleeyo. Ani ma dhahay Catoosh, Catoosh caawa marka baasaboorka ha loo soo hambaleeyo. Ninka odayga nin dhalinyaro waaye, waa firfircoon yahay, waxyaabahan ku jeclahay. Taliyaha baabuurna ku dar, ma fahanti horta? Ajirka 100% qaado, ninkaana baabuur ugu dar. Ani wallahi bay kuma sheegaya, muwaadin afkan ka imaanay, wiiligay xafiis dowladeed ninka tagay miyey, haddana uma socdo, been kuu sheegaya.
Shacabka maxaa leedahay?
Shacabka waxaan leeyahay, saxaabteyda qaaliga, Catoosh nin dhalinyaraa waaye.
Koolaa soo dhaco.
Ya koolmaa soo dhacoy. Catoosh, Catoosh waa kaa hubiyey, fake maa baasaboorkan.
Kan.
Ha, waa kaa hubiyey.
Ku sawira.
Waa eegayaa Baaquli Boy, been ma ahan.
Wallahi weji meesha waa ku haysaa horta. Allah, wejiga weji meesha waa ku haysaa, khayr Allah kaa siiyo markaa.
Ku gamba jira waa layga siibay.
Waa lagaa siibay. Catoosh caawa waalidan oo guriga markaa ma ujeedaa? Caawa meeshaas ku qabana saaxiibkay qaaliga.
Markaa dhaaday walaalkey Xamar joogo, waxaan ugu sheekeeyey inaan joogo Hargeysa, dee walaale markaa.
Ah, dee walaale, markaa waa loo raacina dee walaale. Ma ogtahay haddaad tiraahday Hargeysa inaad joogtay la mid tahay. Ayaga asxaabta reer Hargeysa waa salaamayna horta. Salaan adigniyo dadka markaa luqadoodana waa isticmaal inaad salaantiin ma rabtid. Ani Durdur Media marka ayagana qayaaliga ku aniga qayaaligan ku noolaa, ma fahantay? Caawa Catoosh Yare si lama filaan ugu soo qabtay saaxiibkay, waa walaalkay qaaliga, maadaama uu codsaday codsigiis waa aqbalay. Ninka
Video adiga aad soo dhigtay ma ii dhaaf.
Waa mahadsantaha walaalkay qaaliga. Midda kale hal talo waa ku siinaa. Dadkan dad waalan, dad fiyo.
Mala tartami kartaa?
Ya.
Ducey.
Ducey Allah, ducey Allah.
Gabar cunto cunoo ka siis.
Ma ani saddexda waqti ma cuni karo, ma fahantay? Beerkayga iyo begeyga waa isku dhegsan yihiin, waa ujeediin, haa baastaa iga badan, laakiin sida Ma dadka qaar aa keentay waxa waaye xitaa saxan waa ka tageen, albaabana in loo kiriyo, shumac loo fidiyo maane.
Ma dili karta.
Dadka heerkaas ay marayaan dadkaa keentay.
Waa garta. Magacan Baaquli Boy maxaa ku dooratay?
Ma dooran, dadkaa ii dooray. Ani riwaayadaa ku jira haddaa ogaan Baaquli Boy baxay, magac kaloo macquulaan baxsan lahay. Nin weyn oo Baaquli Boy lahay macquul maaha, ma fahamtay? Horta magac kale lee raadiyey.
Marka ugu dambeyn shacabka maxaa baaq u diray?
Baaqa madaxweyne ma baaq ma u diray? Maxay ka dhaysa asxaabta? Baaqa laydin diraa maadaama Catoosha codsada, baaqa laydin diraa. Ninkan nin dhalinyaro waaye, waa xoog furan yahay, waxa waaye dabagaalo waaye, meel buu taagan yahay haddana, ma fahanteen? Ninka odayga garab hala siiyo.
Aad uu u mahadsanyahay. Daawadayaal, hambalyada baasaboorka Catoosh Yare ayaa socoto habeenka kan caawa. Caadi ma aan walaalkay Xasana ila jooga, tiktokerka weyn ee magaalada Muqdisho, shiikha ugu weyn. Hambalyaduu dhiibaa, soo dhawow.
Maasha Allah. Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa oo ila jooga hadda walaalkay Catoosh Yare. Hambalyaa ku leeyahay, baasboor Soomaaliya hesho, ma fahanta?
Waa garta, waa kala kacday.
Waa kala kacday aad iyo aad. Wax ku dhima ma laha. Hambalyo, hambalyo.
Shacabka maxaa leedahay?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel walba oo caalamka ay ka joogaan, meel walba ay ka daawanayaan, waxaan leeyahay hambalyo. Ninkan ha loo soo hambaliyeeyo, anigna isoo hambaliyeeyo saa u helo.
Caawa waa shidanta adiga.
Kalila.
Caadi ma ahan.
Kalila.
Labiskan carabaan kuu malayna.
Maasha Allah, carab carab waa carab Soomaali ma maqashay?
Carab Soomaali.
Carab Soomaali waa kan.
Waa garta.
Aad iyo aad.
Marka hambalyadaas socoto.
Hambalyada aad iyo aad.
Xasan wuxuu ka mid yahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad.
Baasaboorkayga waa kama qaadana mala dhihi kara.
Ma waa qaata baasaboorka Catoosh Yare waa kana, ma hambalyo, hambalyo.
أنا جائز الباسبور الصومالية أحمد سوريا تهنية تكلم اللغة العربية.
تمام. السلام عليكم اخواني، كيف حالكم؟ كيف اخباركم؟ وان شاء الله نحن بنبارك لاخونا كاتشو على جواز السفر. ان شاء الله واتمنى اني انا احمل جواز السفر الصومالي، لاني انا من عشاق اهل الصومال، يعني اني صوماليا واكجعلي.
Waa jeceshahay Soomaaliya.
يعني انا لازم هالباسبورت هذه ما باسبورت، اني باسبورت والله.
Adigaa u baahan.
لا اله الا الله.
Caadi ma ahan, waa fiirinayaa, waa u jeedaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ
Waa yaaban yahay Suuriyaanka.
اني لازم باسبورت.
Laazim baasaboor in loo sameeyo codsanaa. Sidoo kale hambalyo dhiiba. Halkan waxaa ku qoran Jamhuuriyadda Soomaaliya.
جمهورية الصومال، نعم.
شكرا.
ونبارك لاخونا ان شاء الله بالتوفيق، وان شاء الله يا رب يطلع لاعلى المراتب. مبروك يا اخونا.
أنا سفر تركي.
تسافر تركيا؟
سوريا.
انت تروح تركيا تدمر تركيا يا اخي بعد.
Caadi ma ahan.
لا لا، هذا الصومال دمرتها انت يا اخي، كيف لو تروح تركيا؟ لا اله الا الله، وبسم الله الرحمن الرحيم.
Marka wuu yaaban yahay, hambalyada ayuu qayb ka ah Axmed Suuriya. Waa saaxiibkiin Catoosh Yare faanoo la fara kama qodnaa. Durdur ayaa nagala socoteen warka isteelka magaalada Muqdisho. Cigaarka xarakada badan la ila joogo, ilkaha kor iyo hoos uu xirtay. Soo dhawow.
Waxaa iska waalitaan waay, maxaa?
Hay, maxaa ka leedahay baasaboor?
Baasaboorka, brother, hambalyaa ku leeyahay, hor u soco.
Xitaa Carabta iyo hambalyays waa yaabanta.
Sax waay, waa ujeedna inay Carabta ku hambalyaysay.
Inaa aniga mashhuur ah.
Sax waay.
Anaa mashhuur Soomaali.
mashhuur weyn Anaa mashhuur Soomaali.
Jamhuuriyadda Soomaaliya. Marka maxaa ka leedahay?
Niyo hor u soco kule aan fahmino.
Haye.
Kan waxaa hela ninkii u samraa hela, brother.
Haye.
Iyo ninkii dadaalo.
Waa ii kala kacday.
Way ku kala kacday.
Shaaftada.
Haddayba shaafta kugu imaado, baasboor badaa shaafta ku heshay. Magaalka aduu ku Caadi ma aha.
Caadi ma aha. Steelkaana iga waa. Daawadayaal, waxaa ila jooga fanaanka weyn ee magaalada Muqdisho, raabiriistihii caanka ahaa Casaam Tayga. Ambalyada baasaboorka wariye Catooshara ayaa soconaysa. Beerta Banaadirna waa ku sugannahay. Waa wiilka ugu raabka badan leh magaalada Muqdisho.
Kal ilaab.
Caawa. Soo dhawo.
Soomaali weyn waxaa leeyahay saaxiibkayga Catoosh, cadowga ku shid toosh.
Haye.
Si toos mar kale, abow.
Haye.
Waxaa leedahay.
Waa gartay. Maxaa ka leedaha baasaboorkan?
Kal ilaa baasboorkan aniga waxaan jeclahay baasboor Soomaali waaye.
Haye.
Aniba xataa ma haysto.
Haye.
Laakiin mar dhow insha Allah waa qaadan doonaa.
Waa gartay.
Hambaliyaa ku leeyahay saaxiib Catoosh.
Haye.
Waxbaa muwaadin toosaa noqotay.
Waa gartay.
Meelaha qaar anaga aan geli karin xitaa waa gali kartaa.
Haye, ma qaadana ma layi kara.
Ma qaadan, dadaaba dhahay feeg waaye waxaas heeley wada, ma fahantaa?
Hadda adigaa xaqiijisa.
Kal ilaa baasboor Soomaali waa, ma fahantaa?
Maxaa ku qoran?
Waxaa ku qoran Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Haye.
Somali Republic toos waa, ma fahantaa?
Haye, waa gartay.
Baasboor waa.
Waa kala kacda.
Ah, ma kaa shaaftay aniyo?
Shaafta ma jirto, kan shaafta ma galo.
Kana kan si lagu keena
Shacabka hal hees oo ugu turcaaw.
Oo
Raabkaada.
Toosa.
Haa, waa kan, waa joogaa fanaanka raabarka adduunka waaye. Hambalyada ayaa
Mamaa iga dhigatay aan wiil mayaclow.
Haye.
Haddaa rabtid aditaa ka xumow.
Haye.
Aniga baastow is not below.
Haye.
Yaa wiilow, shaxaadka ilow, inaa shaqaystat sharaf weeye, ogo. Catoosh waa hirow, agtii ka fogow.
Haye.
Haddaa raabtaqan agtiisa imow.
Haye.
Soo barbaar, haddii kale hee si toos noo soo abaarno.
Waa tahay, aaduu u mahadsan yahay. Hambalyada adiga daawanaya xaggaada ka soo dhiibo.
Kal ilaa.
Muuqaalka laagta iyo shirta ka xasdin. Marka daawadayaal, hambalyadii caawa ayaan jecelnahay inaan intaas ku soo gabagabayno. Hambalyada caawa waxay ku saabsaneed sida aad u jeedaan baasaboorkan iyo sidoo kale ay dhikaarkiisa oo aan helay aniga oo mashhuur Soomaaliya ah, qofka public figure ah, qofka ugu caansa Soomaaliya magaalada Muqdisho marka la joogo. Waxaan ku jiraa qofka koowaad haddaan ahaynin qofka labaad ee ugu caansan magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya oo idil ayaan aaminsanahay. Adiga daawanaya, waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee caawa sida sharafta iyo qiimaha badan leh ii daawanayo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibadayda Durdur Media, Mukhtaar Gaduudow, Xasatoob, Xasaam Tayga, Xaaji Aweys iyo sidoo kale dhammaan saaxiibada halkan ku xidhan ee aadka iyo aadka ii dhiirigelisa, islamarkaana shaqo wadaagga aan nahay. Waxaan u mahad celinayaa shacabka sida khaaska ii taageero, madaxda qaranka, dhammaan bulshaweynta Soomaaliya qaybaha kala duwan, kuwa isoo wacaya ee aadka ii dhiirigelinayay aadan ugu mahad celinaya oo shacabkayga ka mid ah, islamarkaana taageerada weyn ii muujiya. Dal ninkiisa ayaa dhisto, midna ninkiisa ayaa mara saarto. Soomaali ayaa hore ugu mahmaaday. Dhallinyarna waxaa la dhahay gacmana wada jir ayay geed ku gooyaan. Sidoo kaleentana aad u weyn dhallinyarta Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay meel walbay joogaan inay midoowaan, gacmahana isqabsadaan. Maanta guusha aan gaaray waxay ka dhigan tahay adiga oo guul gaartay. Baasaboorkan aad arkaysaan waa baasaboor caalami ah. Hadda kadibba waxaan sugaa waa inaan u dalxiisaa waddamada caalamka, anigoo rajaynayo ugu horayn inaan booqan doono waddanka Turkiga oo ah waddan dhammaan ciyaal TikTok ay shideen, maqaayadeydana aan doonaya inaan halkaas ka shido. Aniga iyo Mukhtaar Gaduudo ayaa halkaas doonayna inaan kala kicino. Aadaad u mahadsantihiin. Waa anigoo Cabdiraxmaan Buwaal Maxamuud Catooshare, kamerman Mukhtaar Gaduudo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabka Soomaaliya iyo Axmed Suuriya oo hambalyada si qurux badan inala wadaaya, kuwa caawa daawan doono ee laagtii shirta ku qaban doono, commentigana ka soo bixin doono, aadan ugu mahad celinaya. Waxaan idinka tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Beerta Banaadir ayay ka shidan tahay.